Su-aasha 79aad, saa-ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, nin ayaa xaaskiisa ku yidhi taladii adaan kuu dhiibaye isfur ama isqab. Way isfurtay. Kadib ninkii ayaa dacwooday oo wuxuu yidhi gabadha ma furin, maxaa yeelay way iqasabtay. Gabadhii sheekh bay u tagtay, wuxuuna u fadwooday in ay furan tahay. Kadib gabadhii nin kale ayay la heshiisay, isla sheekhii hore ugu fatwooday inay furan tahay ayaanan ku meheriyey ninkii dambe. Ninkii hore ee gabadha furay ee gabadha amarka u dhiibay ayaa marka qabsaday sheekhii. Kadib arrintii culumo ayaa loo saaray uu sheekhii laftiisa ku jiro, waxaysan xukumeen inay gabadhu ninkii hore ku xidhan tahay oo aysan ka furnayn, ninkan dambe ee lagu xidhayna meherkan dambe uu baadil yahay oo uusan ansixin. Sheekh, adigu arrintaa iyada ah sidee bal u aragta ama shareecadu maxay ka qabtaaba?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waa arrin dhib badan baad moodaa qaabka hadda ay u jiitantay ama isu daba haysto. Say doonaba ha noqotee, uun khulaaso yar ayaan saa'ilka siinayaa. Khulaasada waxaa weeye, haddii nin mufti ah ama qaadi masale loo keeno, masaladiina uu asagu si u arko, kadibna uu xukumo qaadigu ama ninkii mujtahidka uu xukumo ama muftigu uu fatwoodo, masaladuna ay tahay masale ijtihaad aqbasha ama khilaaf saa'iqa uu ka furan yahay, xukumkii qaadigii ama muftigii ama mujtahidkii in lagu dhaqmo lagama noqon karo, lama burin karo. Sida hadda muuqata waxaa weeye, sheekh baa loo geeyey qadiyad, qadiyadiiba u kuurgalay, waxaa u muuqatay in gabadhu ninkii hore ay ka furan tahay. Ninkii dambuu ku meheriyey sheekhii, haddana ninkii horaa soo rogaal celiyey, dib baa hawshii loo fiiriyey, sheekhii iyo wadaadda la socdaa haddana waxay fatwoodeen ay xukumeen meherkan dambe inuu baatil yahay, islaantuna ninkii hore weli ay ku mehersan tahay. Ninkan dambe ee gabadha loo meheriyey hadduu ku dhaqmay fatwadii iyo xukumkii iyo ijtihaadkii sheekha hore, waxaa weeye marka fatwa alqaadi, fatwa almufti iyo xukmu alqaadi idaa jaraa bihi alcamalu laa yunqadu bilijmac, in la buriyo lama ogolo, waana khalad hawsha ayada ah. Nin gabadhaasi hadda waxay xaas u tahay sharcan ninkii u dambeeyey ee waagi hore loo xukumay inuu asagu meherku saxan yahay, ee fatwadii hore ku dhaqmay iyo xukumkii hore ku dhaqmay ee gabadhii la aqalgalay, ninkaasay xaas u tahay. Ninka hore inuu samraa waajiba, wadaadkuna inuusan fatwadii hore ka laaban iyo xukunka horaa waajiba, lamana dumin karo, lama dumin karo. Waxaan lagu dumin karaa keliya in ay masale qadciya khilaafto xukmu alqaadi, fatwa almufti, xukmu alxaakimi, xukmu almujtahidi. Idaa jaraa bihi alcamalu lama dumin karo bilijmaac, allahuma inuu khilaafo masala qadciya. Masala qadciyana meesha ma taallo, waa masale ijtihaad ka furaa. Sheekhu marka hore sibaa la qumanaatay, markii dambena sibaa la qumanaatay. Idan marka hore sida la qumanaatay ee reerku ku dhaqmee laisku guursaday, taa unbaa soconaysa, kamana noqon karo xukumka asaga. In laga noqdana waa kharqun liijmaaci almuslimiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.